أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qisasu Saxaaba ee aynu yaalaaba kaga hadli jirnay siiradii iyo taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaynu maanta ka hadli doonaa laba gabdhood oo arrin aada u weyn ay u sugan tahay. Labadan gabdhood waxay ahayn laba gabdhood oo saxaabiyaad ah. Gabadha koowaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa weeye Khawla bintu Thaclaba radia Allahu canha wa ardaaha, gabadh sha'nigeedii iyo arrinteedii ay kusoo degtay Qur'aan dhan, Suurat Lmujaadala aw Almujaadila ay kusoo degtay, radia Allahu canha wa ardaaha. Khawla waxaa qabay oo ay xaas u ahayd saxaabigii la odhan jiray Aws ibnu Samit, oo ay isagana walaal ahayn Cibaad ibnu Samit radia Allahu canhu. Marka way isqabteen Khawla iyo waxaa isqabtay, isafgaran waayey, iyo odaygeedii Aws ibnu Samit. Ilan carab iyo labadiisa dambe way isqaniinaan bay Soomaaliduba tidhaahdaa. Way isqabteen. Kadibna ninkii Aws ibnu Samit bay cadhooday. Markuu cadhoodayna wuxuu ku yidhi weedha ah: "Anti calaya ka dahri ummi", adigu waxaad iila mid tahay ama waxaad tahayba sida hooyaday oo kale. Weedhaasna waqtigii jaahiliga ahayd ee dihaarka ah, waagii jaahiliga ahayd intaanu islaamku imanin ka hor, waxa ay ahayd ama ay la macno ahayd dalaaq, yacni furniin, waan ku furay oo kale weeye macnaheedu. Marka Khawla waxay tidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, weedha aada u weyn baad tidhi." Aws ibnu Saamitna waa iska baxay oo majaalistii iyo meelihuu fadhiisan jiray ayuu iska tegey. Muddo markuu joogayba gurigiisii buu iskaga soo noqday. Dabadeedna naftiisii ayuu u doonay xaaskiisii. Markaasay tidhi: "Ha ii soo dhowaane ilaa ayaan ka ogaanayo xukunka weedhi aad tidhi ee dihaarka ahayd." Marka Khawla radia Allahu canha waxay u tagtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo jooga gurigii Caaisha. Dabadeedna way la hadashay oo waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan ahay Khawla bintu Thaclaba, gabadha Khawla la ydhaahda baan ahay, waxaana saygaygu uu yahay Aws ibnu Samit radia Allahu canhu. Marka anigiiyo odaygaygii baa isafgaran weynay. Kadibna weedha ah 'anti calaya ka dahri ummii' ayuu igu dhahay, dihaar buu igu sameeyey, wuxuu yidhi sida hooyaday oo kale baa tahay. Ee bal xukunkeeda ii sheeg," bay ku tidhi rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan u arkaa in aad ka xaaraan noqotay ninkaaga, yacni inuu ku furay baan u arkaa. Maxaa yeelay haddii aan xukun ama waxyi cusub aanu soo degin, waxaa xukunka kan loo celinayaa dhaqankii iyo caadadii iyo taqaaliiddii hore ee bulshadu ay isla taqaanay, waayo weedhani waxaa u dhegmaysay furniin, waxyina muu soo degin. Marka nebigu wuxu uhi: "Waxaan u arkaa in aad ninkaagii xaaraan ka noqotay." Marka gabadhii miskiinadda ahayd baa nebiga Ilaahay la murmaysa oo waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, goormaan furmaya? Xilli ma weeye? Ma xilli aan gabadh waayeel ah noqday oo ay quruxdaydii tagtay oo aan xaas noqdoon carruur dhalay oo aan nin aan yeeshay, sidee baan u furmayaa?" Marka weedhihii bay ku celcelisay. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan u arkaa inaad ninkaagii xaaraan ka noqotay oo uu ku furay." Weedhii bay markaa ku celcelisa, waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkan ilmadeer baanu nahay, waanu xanuunsanay, carruur iyo ehelna waan leey." Marka mujaadala waxay samaysay, yacni weedhii bay nebiga ku celisay oo muran bahalkaa yimi. Kadibna waxay u cabatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu taagan yahay, maadaama xukun cusub ama waxyi cusub aanu soo degin, waxaan u arkaa arrintaas inaad kala tagteen odayga. Kadibna waxaa soo degay aayaad Qur'aan ah oo la akhrinayo ilaa qiyaami saaca. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah Wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Qad samica Allahu, dhab ahaantii Ilaahay waa maqlay, qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, weedhii ama hadalkii tii kugula murmaysay arrinka ninkeeda, wa Khawla bintu Thaclaba, ninkeeduna waxa weeye Aws ibnu Saamit. Gabadhaas warkeedii waa maqlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Watashtaki ila Allah, waxayna u cabanaysaa gabadhaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu yasmacu taxaawurakuma in Allaha samiicun basiir. Dhab ahaantiina Allah subxaanahu wa tacaala waa ka maqla ama kii maqlayay warkii idin dhex maraayay adiga iyo Khawla, waa nebigii Ilaahay iyo Khawla bintu Thaclaba. Ilaahayna waxa weeye dhab ahaantii maqle, waa samiic, yacni waa aalad kastoo wax maqasha, waa maqlaha ama sooskiiyo masterka meesha maqalku ay ka yimaadaan waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana basiiro, waa arke oo aaladda iyo maqal kasta oo dunida jooga ama koonka jooga sooska iyo masterka ay ka yimaadaan waa basiir, oo isaga ayaa ah arkaha abuuray waxa wax arka oo dhan. Subxaan Allah. Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi, waxaan taagnaa marka ay gabadhan Khawla bintu Thaclaba ay nebiga la hadlaysay guriga ama albaabka halka ayaan horteeda ama meel yaroo u dhowban taagnaa. Kadib waan dhegaystay, bay tidhi, weeraha ay leedahay. Waxay tidhi, gabadha tan miskiinada ah xitaa maan aniga oo halkaa u jiraa baan maqlahaynin oo maan maqli karin weedhaheedii, badhna waan maqlaa, badhna maan maqlaynin bale. Rabbi oo fowqi sabci samaawaat, toddobada samo korkooda, ayuu wuxuu leeyahay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Dhab ahaantii Rabbi waa maqlay nebigii Ilaahay oo tii kugula murmaysay arrinkii ninkeeda. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka hufan oo ka dheere. Markay aayaadkaasi soo degeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku farxay. Waxaanu u sheegay gabadhii xukunka cusub ee wallahu soo dejiyo oo ahaa xukmu dihaar, oo nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ninkaagu waa inuu qoor xoreeya, yacni qof addoon ah waa inuu xoreeya. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, ma awoodo, yacni ma haysto wuxuu ku xoreeyo iyo xoolatoon. Waxay tidhi, wuxuu yidhi markaa nebigu, 60 casho oo ha isku xiga ha soomo. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allahi, ma awoodayo. Yacni halkaa waxaa laga qaataa culummadu, maadaama aanu awoodi karin inuu soomo, inuu Aws ibnu Saamit u xanuunsanayay. Xanuunadana qaar qofku marka uu jiran yahay waxaa calaamadaha iyo symptomskii astaamaha lagu garta kamid a kathiir alghadab, yani qofkii wuu cadho badan yahay, cadho badan buu markaa qofka waxyaalahaas ay ka mid yihiin xanuunada ama calaamadaha lagu garto ay ka mid yihiin. Marka halkan waxay ka qaataan, maadaama uu yidhi nebigu 60 cashaha sooma, markay tidhi ma soomi karayo, inaanu awoodu lahayn oo uu xanuunsanayay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba waa in uu 60 miskiin uu quudiya. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allahi, ma awoodo oo xola uu ku quudiyo ma haysto. Kadibna nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad u tagtaa gabadha la dhaho Ummulmundir oo sadaqaadka ay hayso ka qaado oo ku bixi ninkaaga kan xukunka ama 60-ka miskiine ha quudiyo oo kaga bixi, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadh yaroo miskiinad ah oo daciifad oo tamar yar ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkeedii iyo sha'nigeedii uu kusoo dejiyey Qur'aan la akhrinayo ilaa qiyaami saaca. Wakhtigii ama khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab, amiir almu'miniin, ayaa gabadh ayaa la istaagtay Cumar. Marka Cumar baa u yeedhay gabadhii. Marka way u waaninaysaa, way u hoga tusaaleynaysaa, way u nasteexanaysaa. Waxay leedahay, Cumarow, waxaan garanayaa adigoo suuqa Cokaad jooga oo suuq ku yaalla magaalada Maka oo ay dadku kugu yeedhaan Cumayr, Cumarkii yaraa. Dabadeedna waxaad noqotay Cumar, kadibna waxaad noqotay iminka amiirulmu'miniin ee Ilaahay uga cabso, bay ku leedahay, racyadaad dadkaad mas-uulka ka tahay Ilaahay uga cabso. Cumarna waa taagan yahay oo waa dhagaysanayayo, madaxiisa ayuu foorariyey oo muddo dheer buu la taagnaa. Markii warkii ay gabadhaasi dhammaysay ayay iska tagtay. Dabadeedna dadkii Cumar ibn Alkhadaab, saxaabadiisii iyo xawaashidiisiibaa waxay dhaheen, Ilaah baan ku dhaartay Cumarow, gabadhii miskiinadahayda tamarta yareeda kula taagneed kula hadlaysay cadhaaba naga qabato, waabaanu xanaaqnayba, muddo aada u dheer baanad la taagneed adigu, maxay ahayd? Wuxuu dhahay Cumar radia Allahu canhu, war miyaydaan garanayn? Waa Khawla bintu Thaclaba alatii samica Allahu qowlaha. Waa Khawla, waa tii gabadhii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu maqlay hadalkeedii. Anigoo Cumar ah Ilaahay baba maqlay codkeedii iyo weedhaheedii, iyo anigoo Cumar ahi si maanan u dhegaysanayn weedhaheedii iyo nasteexad iyo waanada ay ii soo jeedinayso, ayuu dhahay amiirkii mu'miniinta Cumar Alfaaruq radia Allahu canhu ardaa.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Gabadha kale aan soo qaadanayna taariikhdeeda waxa weeye gabadha la dhaho Umu Xaraam bintu Malxaana radia Allahu canha wa ardaaha. Umu Xaraam qoyskii ay kasoo jeedo waxay ahaayeen qoys mid kastaaba sidiisa uu taariikh la yaab le uga tegay. Waxay walaala ahaayeen gabadhii la odhan jiray Umu Sulaym. Umu Sulaymna waxa weeye Anas ibnu Malik hooyadii. Marka Anas ibnu Malik Umu Xaraam waxay u tahay habaryar. Umu Sulaymna waxa weeye gabadhii meherkeeda ka dhigatay islaamka. Ma gabadh baa meherkeeda islaamka ka dhigatay? Haa, gabadha la dhaha Umu Sulaym oo Anas ibnu Malik dhashay ayaa waxay meherkeeda ka dhigatay islaamka, oo ninka la dhaahdo Abu Talxa ayaa soo doonay gabadhan la dhahdo Umu Sulaym radia Allahu canha. Markaasu wuxuu yihi, waxaan doonay inaan ku guursado. Waxay tidhi, haddaad doonaysid inaad guursatid Abu Talxa, waa inaad muslimtaa. Wuxuu yihi, anigu muslimi maayo, waxaan doonaya inaan ku guursado. Waxay tidhi Umu Sulaym, haddaad doonaysid, haddaad soo islaamtid, waxaan ka tanaasulayaa meherkaygii. Subxaana Allah. Dabadeedna Abu Talxa wuxuu yihi, mar haddaad meherkaygii ka tanaasulaysid, waan islaamaya. Way islaamtay. Marka sidaa darteed waxay noqotay gabadhii meherkeedu uu ahaaba islaamka. Umu Xaraam bay markaa walaala ahaayeen radia Allahu canha waardaa. Waxay kaloo walaalahaayeen Umu Xaraam saxaabigii la odhan jira Xaraam ibnu Malxaan, oo isna ka mid ahaa 70kii saxaabiya shirqoolka loo sameeyey, oo isaguna isagoo oo nin la hadlaya shirqool baa loo sameeyey. Subxaan Allah, si markaa shirqool ah oo lasoo maleegay ayaa lagu dilay. Isagoo sii jeeda ayaa dhabarka waran laga geliyey. Markuu nabarkii arkay oo uu arkay dhaawic iyo dhiiggiisiiba, wuxuu ihi, fustu wa rabbulkacba, waan liibaanay rabbiga kacbadan ku dhaarte. Nin nabarkii soo gaadhay oo xanuunkii dareemaya ayaa wuxuu leeyahay radia Allahu canhu ardaa, radia Allahu canhu wa ardaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waan liibaanay rabbiga kacbadan ku dhaartay. Marka qoyskaas ragga gabadhaas iyo nimankaas mid walba taariikhda ka tegay ayay kasoo jeedaa gabadha la dhahdo Umu Xaraam bintu Malxaan radia Allahu canha. Waxaana qabay ayada saxaabigii la odhan jiray Cibaad ibnu Samit radia Allahu canhu wa ardaa. Cubaad ibnu Samit oo Aws ibnu Samit saxaabigaan kasoo sheekeynaynay iminka ee Khawla bintu Taclaba qabay ee walaalaha ahaayeen ayaa iyadana qabay. Marka Umu Xaraam iyo Umu Sulaym nebiga maxaarimtiisa ayay ka mid ahaayeen, oo waxaa la dhahaa nebiga waxay u ahaayeen habaryar. Culammadu waa isku khilaaftaa, ma habaryar xagga nasabka ah ayay ahaayeen oo hooyadii bay walaalo ahaayeen, mise xagga ridaaca, yacni xagga naasnuujinta ayay habaryar uga ahaayeen? Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan gabdhood buu u geli jiray, cuntadana wuu ka cuni jiray, oo maxaarimtiisa ayay ahaayeen. Maalin buu markaa nebigu u galay sala Allahu calayh wasalam gabadha la dhaho Umu Xaraam, oo saygeeduna uu ahaa Cibaad ibnu Saamit. Nebigu cuntay u keentay, cuntadiina waa cunay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna in yar buu yaro seexday. Markuu seexday buu soo baraarugay isagoo qoslaaya. Markaase waxay tidhi gabadhii Umu Xaraam radi Allahu canha, yaa Rasuul Allahi, maa yudxikuka yaa Rasuul Allah? Rasuulka Ilahay oo maxaa kaa qoslinaya? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, naasu min ummatii curiduu calaya ghusaatun fi sabiili illah wahum ghusaat fi sabiili illah. Waxaa laysoo bandhigay dad ka mid ah ummadayda oo Ilaahay jidhkiisa u duulaya, oo yarkabuuna albaxra mitla almuluuk, baddana fuulaya sida boqorada. Yacni waa dadka qoom ummadayda koox ka mid ah ama dad ka mid ah baa laysoo bandhigay oo maraakiib iyo doomiye intay kaxaystaan badda fuulaya oo Ilaahay jidkiisa u dagaalamaya oo dadkaas gaaleed ugu yeedhiya diinta Islaamka ayaa laysoo bandhigay. Marka waan qoslay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhii Umu Xaraam baa waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, udcu Allah an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo. Nebigu Ilaahay buu baryo, wuxuu ihi, adigu ka mid baa tahay, anti minhum, adigu ka mid baa tahay kuwan. Kadibna nebigu waa seexday sala Allahu calayhi wasalam.
Haddana waa soo baraarugay isagoo qoslaayay. Markaasay tiri: "Rasuulka Ilaahi, oo maxaa kaa qoslinayay?" Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haddana waxaa laysoo bandhigay dad ka mida ummadayda oo iyaguna badda fuulayo, Ilaahay jidkiisa u dagaalamay oo u diriiray." Waxay tidhi Umu Xaraam: "Rasuulka Ilaahay oo ii bari kuwana inuu Ilaahay iga mid dhigo." Nebigu wuxuu ku yihi: "Laa, anti min alawaliin, adigu waxaad ka mid tahay kuwa hore, kooxdii hore ayaad ka mid tahay." Subxaana Allah. Cahdiga Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu ka telinaya dhulka Shaam ayayna rumowday weedha iyo xadiidka Nebigu sala Allahu calayh wasalam, isagoo magaalada Madiina uu u sheegaya gabadha yare miskiinada ah ee gurigeeda joogta oo loogu bishaaraynaya inay shahiidad ay noqonayso, oo loogu bishaaraynayo inay jihaad ka qaybgelayso iyadoo ahba haween. Subxaan Allah, jihaadkay ka qaybgelaysana ma aha mid yacni beledkan ay joogta ah ee waa mid ka fog. Subxaanaka rabbi. Marka way baxeen saxaabadii, ciidan ay ka kooban ay ka mid ahayn raggii waaweynaa saxaabadii: Abudar Alghafaari, Abudardaa, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Cibaada ibnu Samit iyo gabadhan Ummu Xaraam bintu Malxaan oo saygeeda Cibaada ibnu Samit bay la socotay. Marka waxay doomihii iyo maraakiibtii bay ka haysteen, waxay qabteen meesha la dhado Qubrus. Qubrus bay furteen oo gacanta muslimiinta Qubrus soo gashay. Dabadeedna saxaabadii waxay dooneen inay doomahoodii ka haystaan markii ay furteen Qubrus oo dib ugu noqdaan. Intii jidka lagu soo jirayba gabadhii Umu Xaraam faraskii ay saarneed ama baqashii ay saarneed bay ka dhacday, qoortay ka jabtay, wayna dhimatay, halkaas baana lagu aasay gabadhii, sidii uu nebigeenu sheegayay sala Allahu calayhi wasalam: "Anti min alawaliin", kuwa hore ayaad ka midta. Markaa xadiidkii nebigu waa rumoobayo. Marka koowaad iyadoo haween ah ayay doontii raacday, markabkiina fuushay, jihaad iyadoo Ilaahay dartii u jihaadaysaba waxay qabatay Qubrus. Qubrus markii la furtayna halkaasay ku geeriyootay. Qabrigeeduna ila alaan, ilaa iyo iminka wuxuu ku yaallaa qabrigeedu halkaasoo xitaa waa la siyaartaa. Subxaana Allah. Wuxuu tilmaamayaa imaamka Imaamu Dahabi raximahullah in dadkii Franjiga, yani dadka Faransiiska ahaa reer galbeedku, in ay soo booqan jireen ama ay ka barakaysan jireen qabriga Umu Xaram bintu Malxaan, yacni ka barakaysiga iyo ziyaarada qabr qubuuraha, yacni qabri qubuurta muslimiinta waa la ogolyahay inaad soo siyaaratid, laakiin qabri in loo soo xidhxidho ma banaana. Sidoo kale in laga barakaystana waa xaaraan. Laakiin nimankaasi gaalay ahaayeenoo niman Faransiis oo Frenchiya bay ahaayeenoo marka horeba gaalo ah oo wax ka xaaraani maysan jirin. Marka qabrigaasi iman jireen waxay odhan jireen waa qabrigii ama qabru lilmar'ati asaalixa, waa qabrigii gabadhii wanaagsanayd, oo qabrigeeda halkaasay ka barakaysan jireen, walow ay xaaraan tahay ka barakaysiga qabrigu, laakiin nimankaasi gaalay ahaay. Gabadha yare miskiinada ahina oo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ugu bushaareeyey inay jihaadayso, ayna iyadoo shahiidad ah ay dhimanayso, kuna dhimanayso meel ka fog dhulkii ay u dhalatay. Asal Allah an yucallimana bima jahilna wayanfacna bima callamana, wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أشهد.